Confederalku meelaha qaarna wuu u haboon yahay, oo maalan oo kale Somaliland waxa keliya ee maanta ay ugu soo noqon karto midnimada waxa weeye confederal. Marka Soomaalida confederalka maba fahamsanaba iyo xataa federalka. Confederalku wax kale maaha, wixii kaloo dhan inoo qaybiya, laakiin aan wada yeelano.
Wax ka beddelka dastuurka waxaa dhahday sidii la rabay looma marin, federaalka la isku haystaa, dastuurkii furitaankiisa Puntland ku baxday. Waxaa Puntland ama u muuqdo mise adiga xataa kuu muuqdo, Xildhibaan Cabdifataaxu, maxay yihiin haddii dastuurka qof walba madaxweyne ah uu ku campaign gareynayo dastuurkii aan dhammaystiraya, dastuurkii haddii la dhammaystiro oo aragti leh baarlamaana qof walba matalo, baarlamaankii uu codeeyey, waxa idiin muuqda maxay yihiin?
Dastuurku sidiisaba waa social contract wey, yani bulshada gasha. Waxaana asal u ah waa political iyo legal aspects buu leeyahay, labadaa dhinac buu ka kooban yahay. Wuxuuna qeyb ka yahay xal siyaasadeed, oo marka horeba marka meel la isku qabsado ee wax la isku hayo ee in xal siyaasadeed la gaadhaa ka horeysa in dastuurka iyo bedelaadiisa iyo waxa lagu kordhinayay iyo waxa laga dhimayay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka horeysa in siyaasad ahaan heshiis loo yahay. 270 golaha shacabka iyo dhowr iyo 50 golaha aqalka sare ah inta la isku daro baa la gaarayaa, maxaa la yidhahdaa, dib loo qoraya dastuurkii oo dib looga wax shaqaynaya maaha. Sababta aanu shaqaynayna wax weeye, dadkani dadkii soo dirsaday haddaanay raalli ka ahayn, xildhibaanadu dadkii soo dirsaday haddaanay raalli ka ahayn, ma qaban karaan shaqadan dastuur bedelidda. Qof walba meeshii laga soo dirsaday raalli loogama aha in wixii, maxaa la yidhahdaa, wax loo soo dir waxaan loo soo dirsan.
Laakiin waa la soo doortay.
Waa la soo doortay, laakiin ma aha yani political stakeholderska markaynu isu mujaamalaynayno Markaynu isu mujaamalaynayno xildhibaan la soo doortay, xildhibaanka la soo doortay ee hadda maanta intayda hadda reer waqooyiga ahayd, bal waxaad ii sheegtaa waxaanu kusoo kordhinayna dowladnimada Soomaaliyeed.
sameeyo marka.
Marka yani xataa haddaanu wax diidno, waxa ugu badan aynu samayn karnaa waxa weeye inaanu jaziiro soo fadhiisano, aanu ka aanu laakiin
Laakiin dowladdii waa heshiis waaye, beelana ka maqan.
Mar haddii aanad intaad heshiiskan qaado degaankaagii la tegi karin oo aanad ka soo gedi karin, waxa ka sokeeya oo dhami waa wax iska temporary ah oo dowladnimada Soomaaliyeed lagu sii sugaya inta heshiis guud la gaarayo. Marka xildhibaanadan aad arkayso dhami waxay qayb ka yihiin in inta la gaarayo xal waara oo Soomaaliyeed isku haynta yare, xabagta yare isku haysta inay noqdaan mooye, masiirka ummadda iyagu yani kama talin karaan oo uguma dhufan karaan. Maxaa la yidhahdaa, annagu waagii aanu joognayna sidaasaanu ku doodi jirno. Waxyaalaha masiirka sharciyo way samayn karaan oo laakiin marka ay noqoto political settlement, yani halkee looga guuraya, eeg kanaynu hadda ku dhaqmayna 4.5ku waa political settlement laisla soo gaadhay. Dastuurka ka hor baa lagu heshiiyey in sidan loo dhaqmo. Dastuurka marka waa lagu qoray on. Inagu marka intaynu gaarayno in Soomaalidu ay mar labaad isu timaado, oo weliba haddii runta laga hadlaya, nimanka maamul goboleedada haysta iyo dadka aynu hadda fahmayna ee yani maamul goboleedadu waa iska qabaa'il Soomaaliya. Marka runta laga hadlayo, haddaynaan ka mujaamalayn, afartan beelood iyo 4.5ka waxaa loogu taagay, rationale-ku wuxuu ahaa yacni afar rugni oo waaweyn oo laga gadi karo afkaar dalka lagu dhiso ayaa loo arkayay. Afartan rukni haddii waa adcaf liimaan, waxa weeye laba rukni inay si u joogaan. Waad ogtahay Somaliland way baxday, rukni weyn baa halka ku tegay oo iyagu from the beginning lahaa waanu goosanay.
Dood meel la taagan.
Oo meel la taagan la yaqaano oo dadkayaga hadda laga soo doortayna de xabagta aan kuu sheegaya ee hadda uun state buildingka isu haysa uun naga dhigtay waa dooda ah waanu go'nay, waana de waa de facto wey way waxa weeye intii ka soo hadhay rukniyada haddii mid baxo, ogow waxaa sii daciifaya dowladnimadii.
Daarooda baxay marka
Ruknigii labaad, ruknigaa markii hore Isaaq baa baxay, ruknigii labaad hadda waad arkaysaa waa rukniga Daaroodka ah. Rukni saddexaad baa jiro oo ah kaa hadda Baydhabo aad arkayso, isna caga badan hadda kuma taagna. Marka horena geographically buu disadvantage yahay, yani geographically waxaa ka iliyay dowladnimadii Soomaalida in badan Ka hiilisay dekad degaankooda uu ku tiirsanaado oo ay u madax bannaanaadaan dhaqaalahooda iyo waxooda ma laha, oo lagama dhisin deegaanka dekad looma samayn. Waa mar labaadee dhulkoodii masiibada Al-Shabaab baa intoodii badan ku habsatay. Marka geographically bayba u yihiin, maxaa la yidhahdaa, juqraafi ahaan bay u yihiin, ayaad moodaa in dhibaato iyaga ku gaari ay haysato xagga amniga iyo xagga dhaqaalahaba. Hadda marka sidaa loo fahmo, hal rukni baa soo hadhay. Halkan rukni ee Xamar iyo degaanka dadka Hawiyihii ay degan yihiin ayaa soo hadhay. Marka waxaa la rabaa dowladnimada Soomaalida qofka halka inta ay ka gaadhaysa meel ay si fiican uga xasili karto inuu fahmo horta waxa uu ku dhexdheelayay oo uu sidii la isugu hayhayn karo ee la isugu kabi karo. Intooda badanna waxa aynu hadda dastuurka ka rabnay ee lasoo qoray waa wax laga dhaadhicin karo dadka aan kuu sheegay, deegaanada kala duwan. Waa wax laga dhaadhicin karo dadka ay u go'antahay dee haysta ee maamula dal. Waxa yani de facto authoritieska meelaha ka taliya ma aha baarlamanka Xamar jooga ee waxa weeye dee dadka gacantooda security iyo waxa ku jira.
Laakiin Somaliland dad mas-uuliyiin ah oo aqalka sare madax ka ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenno leh oo wasiiro leh oo tiro badan ayaa matala. Daaroodka aa sheegtay ra-isul wasaare haystaan, wasiiradii ugu wasiirka arrimaha gudaha haystaan, Digil Mirifle gudoomiyihii baarlamaan ay haystaan. Kuwaa ma ku filna miyaa leedahay?
Kuma filla, kuma filla. Dadkan aad hadda sheegayso oo dhan waxna waa la magacaabay, waxna waa la magacaabay, waxna doorasho aynu isla wada garanayno oo iska lagu haynayo Soo doorasho dadban oo weliba dee reer waqooyiga waxaa u gaar ahayd in dee degaan aanay dee u dhalan baa laga dooranaya Xamara.
ay ku imaadeen.
Wax in principle xun maaha, lianna dowladnimadii Soomaaliya oo kala tegaysaa la isugu hayaa. Wax xun Wax xun maaha, laakiin marka waxaad og tahayba saaad u samaysay aad xajmigii ay lahaayeen dhaafiso ee aad tirahdo waxay ka shaqaynayaan shaqo aad og tahay in fulintoodu ay adag tahay, maadaama oo dadkii aanay la joogin, waxay ku noqonaysaa dowladnimadii bay cay ku noqonaysaa.
State building lagu jiraa.
Marka sidii la isugu hayn karo.
Kuma filna dhahday marka waa fahmay.
Kuma filna.
Waayo, Puntland marka doodeeda way ku saxan tahay maa leedahay hadda in dastuurka ay banaanka ka istaagto ama calaaqado u jirto dowladda federaalka?
Laa shaka, laa shaka, way ku saxsantahay. Waxay ku saxsantahay waxa weeye, macnaheedu maaha markay dooda yimaadaan ee laysla doodaya inay ku saxsanaan doonaan, laakiin sideedaba qof wuxuu qofku yahay waxna inuu diidi karo, waxna inuu yeeli karo. Macnaheedu maaha inuu wada saxsan yahay marka uu diiday. Iyo waxaan horta saxsanaanta iyo qaladku labaduba waa subjective. Meeshii wixii wax diina maaha oo xad u go-an yaho la leeyahay xadkaa diiniga ha tallaabin, oo sidii salaada haddaad ka tagto oo kale dee waa dembi, dunuubta kabaa'irkaa bay noqonaysaa. Soo garan maysid? Yani wixii waxa ma wax bulsha ku heshiinayso, bulshadii dantiisa hadduu ka dhex arki waayo, wuxuu ku leeyahay anigu kuma jiro. Marka anigu waxaan leeyahay- waxaan leeyahay-
Hadda waxay soo jeediyeen confederal ay soo jeediyeen. Marka confederalka ma qabtaa adi in ay soo jeediyeen dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland?
System oo dhanba federaalka iyo noocan decentralizationka la yidhahda, ama federaal ha noqdo ama confederation ha noqdee, system lagu heshiiyo dhami horta ceeb ma laha. Wixii lagu heshiiye la yidhahdo waxaanaynu ku dhaqmaynaa, ceebmada midina midka kale kama fadilna. Sababtana waan kuu sheegay: dowladnimo oo dhami waxay ku soo dhammaatay in qofka shacabka ah loo adeego. Qofka shacabka ama federaal ugu adeeg ama confederal ugu adeeg ama centralized system ka dhigo ugu adeeg, wax farqiga oo weyn oo u dhaxeeya ma jiro. Keliya aan ahayn xaaladba waxaa ku eg oo ku fiican in nooc gaara loo qolada resourceku ku yaryahay oo dhan. Haddii resourceku uu inagu yaryahay oo kale, wax gaara inoo fiican. Haddii resourceku haddii dalkaagu yaryahay, hadduu ballaaran yahay, hadduu qaybsan yaho, qabaa'il isu haysto, qolo waxbaa maaragtay.
Qolo ku fiican.
Marka hadda waqtigan xaadirka ah confederalku meelaha qaarna wuu u haboon yahay, oo maalan oo kale Somaliland waxa keliya ee maanta ay ugu soo noqon karto midnimada waxa weeye confederal. Marka Soomaalida confederalka maba fahamsanaba iyo xataa federalka. Confederalka wax kale maaha, wixii kaloo dhan inoo qaybiya, laakiin aan wada yeelano military dalka inoo wada ilaaliya, ciidan amniyo dalka inoo wada ilaaliya. Laba, lacag aan ka midaysannahay oo dhaqaalaheenna iyo waxaynu si uu si isugu socon karo fiican oo aynu u kala ganacsan karno, baasaboor aynu wada leenaho inaga wada dhexeeya.
Soo garan foreign affairski in hal qof ina matalo oo danaheena marka Maraykan lagala hadlayo halkaa qof iyo Ruush iyo whoever it is lagala hadlayo inuu hal qof kala hadlo. Yani waxyaalo aasaasiya baa lagu heshiinaya oo dowladnimaduba ku dhammaystirantay. Marka farqi u dhaxayn mayso, yacni in qofka gobolka Banaadir jooga dad uu doortay ay maamulaan iyo in dad Hargeysa laga soo magacaabay ay wax farqi oo fara badan oo ay samaynaysaa mama jirtaba. Haddii qofka loo adeegayo adeegii la siinayo, cidda u adeegaysaa muhiim maaha.